Munaasabad lagu xuseeyey maalinta caalamiga ah ee duumada adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, sida uu kusoo waramayo wariyaheena Cabdiqani Axmed Maxamed Boos.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu xuseeyey maalinta malaariyada adduunka oo ku beegan maanta, waxaana lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Waxaa ka qaybgalay xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland, maamulka gobolka Bari, madax ka socotay wasaaradda caafimaadka Puntland, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boosaaso, dhakhaatiir iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay madaxa malaariyada ee wasaaradda caafimaadka Puntland, Doctor Cabdikariin Xuseen Xasan, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey dhibaatada ay geysatay malaariyadu.
Boosaaso waxay noqotay 16% marka la barbar dhigo degmada ugu dhow oo noqotay 5%. Halkaa waxaa ka dareemi kartaan baaxadda uu leeyahay dhibaatada macnaha heerka ay gaarsiisan tahay cudurkaas. Taas yaa sabab u ah sababta aan ugu soo noqnoqonayno. Wacyigelintuna waxay noqotay mid ka habboon, wacyigelintu waxay noqotay mid ka habboon daaweynta. Haddii dadku ay ogaadaan fariinta ay qaadaan, dadka kala gaarsiiyaan, dadku ay bartaan sida cudurka looga hortago, haddii waxay ka fiican tahay in cudurka muxuu ahay la daaweeyo.
Wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta ee Puntland, Axmed Taaraan, oo isagana goobta ka hadlay, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Bari, Axmed Cali Cabdilaahi Ciro, waxa ay sheegeen in xukuumadda Puntland ay ka go'an tahay dabargoynta xanuunka malaariyada oo faraba'an ku haya degmada Boosaaso iyo guud ahaan Puntland.
Waxaan dhowaan idinku bishaaraynaa in magaalada Boosaaso sanadka dambe, sanadkan bartankiisa laga bilaabo, ay gaari doonto in guri walba ay ku jiraan biyo nadiif ah.
Daaweyn la'aan iyo ilaalin la'aan dadka ah jiraa dhacaysa, ama daacuun ha ahaato ama malaria ha ahaato ama haddii ilaahid maayo jirooyin kaleeto ha ahaatee, waxa weeye ma heli jirin wax adeeg iyo ah haddii ilaahid maayo wax ka shaqeeya. Marka hadda waa aragtaaneen daaweyntii ka sokow waxaa lagu jiraa hadda ciribtir iyo la dagaalan.
Qaar ka mid a dhakhaatiirtii ka qayb gashay munaasabadda ayaa dhankooda sheegay in dhibaato weyn ay ku hayso bulshada Boosaaso xanuunka malaariyadu, loona baahan yahay in meel looga soo wada jeesto sidii loo dabargoyn lahaa.
Marka waxaan idinku baraarujinayaa inaan sameyno ka hortag wanaagsan, dadka aan ku wacyigelino, xilli horena qof ka daweyno. Ciyaal waxaa la keenayaa malaariyada ay severe malaria tahay, complicated malaria ay noqotay. Ilmihii madaxaa laga hayaa, iskuulkaa la isaga dirayaa. Maanta madax laga qabtay, beri waa laga hayaa, saadam waa laga hayaa. Saakuun ilmuhu wuxuu la imaanaya maxay? Kaadidiisoo dhiig ah, beerkii oo bararay, ganaci mataqaanaa spleenkii oo bararay, ilmihii severe malaria galay, kooma asagoo baa la keenaya isbitaalka. Maxaa laga qaban karaa ilmahaas marka?
Haddaanu nahay annagu bahda caafimaadka dhakhaatiirta, waxaanu u soo istaagaynaa inaanu garab istaagno wasaaradda caafimaadka qaybta malaariyada, qaab alla qaabkii looga hortegi lahaa arrintaa, hadday noqoto wada shaqayn daawada xaggeeda ah, hadday noqoto maaragtay taakulayntii dadka, wacyigelinteedii.
Hosbitaalada maaragtay private-ka ah iyaguna waxa weeye inay maarata si fiican uga qayb qaataan oo dadka maaragtay ee positive noqdo ay daaweyn waayaan hosbitaalka usoo gudbiyaan.
Laakiin waxaa loo baahan yahay berkadaha in la iska nadiifiyo. Berkadaha in la nadiifiyo baa loo baahan yahay, in la daboolo, tuubo biyaa laga shubto loo sameeyo, inta la helaayo wax lagu bedelo.
Waa cudur dadkoo idil ruuxii itaal daran ama aan daryeel hayn dirqigeliyo noloshoo diif weyn ku reeba. Waxa qaada duuliye aadmiga dubkiisana ka dilaala cuduro, intuu ilig daraabuu ka daydaya xanuunbuu mid kaloon dareemayn daf yiraa xubnaha oo mid kaloon dareemayn daf yiraa xubnaha oo dhiig iyo dareemada ku dhex daadsho qurunbuu dabadeed ka duulaa.
Maanta oo kale waa maalin loo asteeyey in la xuso maalinta malaariyada adduunka guud ahaan caalamka oo idil, waxaana la sameeyaa wacyigelin si looga hortago cudurka dilaaga ah ee duumada. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.